Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jeclaa, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad iila socotaan oo iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Asxaabteeda qaaliga ah, maanta ama caawa waxaa idiin wadaa sariir qaab romantic u diyaariyey. Horey mar waa u daawateen anoo qaabkan qaab ka duwan ama designkan design ka bedelan anoo u diyaarinayo sariir waa idiin soo geliyey. Sidoo kale miis casho oo romantic isagana waa idiin soo geliyey. Asxaabteeda waxay aada u xiiseeyaan ee iga dalbadaan inta badan inaan usoo badiyo casharada romantic-ga, haddii ahaan lahayd guri qurxinta sariiraha ama miisaska intaba. Insha Allah maanta waxaa waaye sariirtan kala kacsana idiin wadaa iyo qaabka u design gareeyay ama u diyaariyey. Gabar haddaad tahay oo yacni aadan xaas ahayn, way iska ka anficaysaa biri insha Allah, iska sii qaado. Haddii xaas aad tahayna ka faa'iideyso oo lamaanahaaga waa ku farxin kartaa, yacni waqtiyada qaar ama munaasabadaha qaar aa u sameyn kartaa sariirta qaabkan adoo u hagaajinaysid. Sidoo kale wiilasha xataa way iska anficaysaa mararka qaar xaaskaaga oo umuloo kale kaaga maqan markay kusoo laabanayso waa u hagaajisan kartaa. Qasab maaha gabdhaha kaliya inay wax hagaajiyaan, soo maaha? Laakiin ani waxaa u diyaarinaya ama munaasabadan oo ugu talagalay oo qolka asaan ugu sharxay waxay ahayd, waxay ku beegneed munaasabada sanad guurada guurkeena aniga iyo xaajigeyga. Marka maadaama ay tahay waqti nooga duwan waqtiyada kale, waxaa jeclaystay inaa qolka jawiga ka bedelo, yacni aa qurxiyo, romantic aa ka dhigo. Mar walba guriga waa la iska quruxsadaa, laakiin qaab ama indhihii waxyaabihii hore ay u arki jireen wax ka duwan inaa mararka qaar sameysid aaday u qurux badan tahay runtii, maasha Allah. Runtii yacni waana wax oo indhaha ama qalbiga qofkaba farxad gelinayo. Waxaan rajeynayaa ani qaabkan waa idinkaga faa'iideynaya sidaa u diyaarsaday si aa idinkana uga faa'iideysataan, familo badan ee farxad u helaan insha Allah. Asxaabteeda, waxaan jeclahay wax walba oo yacni ani aa sameysanayo ama aqoon aa u leeyahay inaa idinkaga faa'iideeyo insha Allah, si niyad ama si yacni hagar la'aan ah. Daawasho wanaagsan sidaa u hagaajiyay qolka iyo sariirtaba. Ugu horeyn, haddaad tahay qof channelka cusub, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si uu kuugu soo dhaco cashir walba oo cusub insha Allah. Bismillaah. In asxaabteeda, ugu horeyn waxaa firaashayaa sariirta. Sariirta go' ayuu firaashan. Go'a ku firaashan yacni kalarkuu doona ha ahaado, laakiin muhiimadda waa go'a cad inuu kor yacni kuu soo maraa, ama go' kore aa ku firaashaysid waa inuu go' cad ahaadaa. Sida haddaba uga jeedaan, waa go' cad oo white ee zaa-id uu cad yahay, ama baati ha ahaado ama yacni go' adag ha ahaado, wixii markaas aa haysatid. Haddaa go' adag haysanin, baati oo cad soo jaro oo liishe ah, kadibna ku firaasho. Muhiimadda waxaa waa shay cad un. Go' markaas sariirta ku firaashay. Hadda waxaa meeshaan ku haystaa maro baati ah oo kafeey ama qaxwi sidaad u taqaanaan. Caawa ani gaduud dhan waa kasoo horjeedaa, ma fahanteen? Yacni in badan waa isku sharxay kalarka cadaanka iyo gaduudka ama casaanka, laakiin caawa waxay iiga dhigan tahaba kafeey iyo cadaan inaa isku design gareeyo insha Allah. Quruxayna kusoo baxayan, waa ila arki doontiin markaa dhammeeno. Maradan 2 yaardi iyo bar waay, baati waaye, suuqa kasoo jartay, ma fahanteen? Marka baatiga liishaha caadiga ah waaye. Waxaa rabaa sariirta inaa dhexda uga firaasho qaab dhuudhuub ah. Marada waa isku laabayaa si qaab yacni laba jeera isku laabay. Qofka caawiya hadaa haysatid ila toosi dheh, ama yacni labada dhinac ka kala qabsada marada si ay kugu sinaato. Wax yar xoogaa jajabaa kasii dareemay. Feerada soo kululeeyaa marinayaa. Baati waa soo maaha, liishuu noqonaya, yacni si fiican u simaya markaa feerada marisid. Sariirtana si fiicana u taagay, waa ujeediin, yacni dhinacyada dhinac ka gelgeliyay go'a. Yacni si fiican waa inay u taagnaataa oo wax jajab ama wax kadkaduud ah dhan uu kugu jirin si u qurux badnaato. Sariirta si fiican markii loo taago oo loo gogulo aaday u qurux badnaanaysaa hadhowti markii yacni aad diyaarisid. Barkimihii ayagana soo saaray oo ayagana sidii oo kale cadcad oo go'a u eg.
Waxaa kaloo meeshan ku haystaa barkintan afar geeska ah iyo barkintaas kale oo loofka ah. Horta waxaa idinkaga faa'iideynaa barkintan oo yacni afar geeska oo dufdufta leh. Ani xarqada ama yacni foodarahan yarka oo kafeega aa ujeediin waxaa la iiga keenay hadiyad ahaana, yacni la iigu keenay. Sinyeer yar ay leedahay, suufkiyaa ku shubay bes. Ani taas waa iska hadiyad, laakiin midaan loofka ah horta Xamar saa u raadinaya barkin loof ah, carwooyinka uga raadinaya, meel walba waa kasoo waayay. Barkintan loofka ah waxaa barkin caadi oo ani aa soo tashtay ama xarqaan aa geystay. Nimanka oo fadhiyada tolo, fadhiyada oo yacni waa wada naqaanaa, suuqa Bakaaraha ku tolo oo barkimahooda iyo waxyaabahaas tolo, fadhiyada yacni dalka lagu sameeya ka hadlayaa. Nimankaas aa yacni ka dalbaday inay loofkan iigu tolaan. Meel qaas oo hadda aa kasoo sameystay ma jiraan. Bacdeen sidaasaa usoo diyaarsada barkintan, laba xabo oo loof aa kasoo sameystay oo kafee ah. Waa idiin sheegay kafee iiga dhagantaa moo. Marka waxaa sameynayaa barkinta afar geeska aheedaa marka hore soo saarayaa, kadibna waxaa haddana kusoo saarayaa tii yacni loofka aheyd. Sidaasay meeshaas saddex barkin iyo saddex barkin ku noqonayaan. Maxaa kuusoo haray? Haddaadan haysan barkinta afar geeska ee hal midaa idinkaga faa'iideyna aad sameyn kartid, inaa yacni suuq inaad tagtid, aa soo jaratid yacni maro baati ah oo kalarkii aa markaas jeceshahay ah, kadib aa yacni barkin hal barkin aa soo qaadid oo kala jirtid, aa dhex gelisid, sidaa horeyba sariirta hore ugu daawateen aa sameynayay. Hadda waxaa meeshan ku haystaa sharaxaad aa ku sharxi lahaa sariirta. Waxaa ugu horeeya shumacyadan. Shumacyadan waa kuwa bateriga. Hadda cashada romantic, hadda cashada u dambeysa idiin soo gelinaya oo romantic miiska aa sharxayo, shumacyada isticmaalayo waaye. Shumacyada maxaa waaye? Wax la tuuraayo maaha mooho, one time yacni use maaha. Waxaa ku dhaha isticmaale, meeshaada iskaga xareysanay. Shumacyo cusub hadda soo gada maba ahabo. Ubaxyadan qaleelka haysta ayagana carfa, ayagana kafee waaye. Kalarkooda ujeedin, kalaro badan ay leeyihiin, gaduud iyo viola kamid ah. Sidoo kale ubaxyadan ayagana oo bacaha ku jiro oo maxaa la dhihi jiro, wax lagu sharaxo, kuwa ma carfayaan, waa iska caadi, baakad baakad camal. Gaduud iyo waxaa ka haystaa cadaan. Alaabtan kulli waxaa kasoo gaday Mataan Home Decoration. Mataan waa taqaaniin, cashada romantic markaa sameynayan waa idiin sheegay. Alaabaha sharaxaad guryahay gadaan, suuqa Khaliifay ku yaalaan, yacni Bakaaro. Wax walba oo sharaxaad guriga ku saabsan waa ka heleysiin. Xarfaha lamaanaha loogu talagalay ayagana koomadiinada in lagu qurxiyo ama lagu sharaxo. Sidoo kale miisas kala saarta oo nal shidaayo waa iyagana iyaga haayaan. Mataan lay kasoo wada gada alaabtan dhan, maasha Allah. Mataan, Mataan way naga dhiseen, ma fahanteen? Wixii sharaxaad ahaayaa ku dhahay oo yacni wax badan aa raadin jirnoo dhan iyagaana wada keenay, ilaa kheyr ha siiyo. Sidoo kale ubaxaan gadaalaa ka isticmaali doonaa, asagana maxaa ku qaban doonaa talow? Waa ila arki doontiin insha Allah. Isaga laftiisa Mataana kasoo gada, ujeedin ma magacoodii ku dhagan, Mataan Home Decoration. Ubaxa diidaha waa ubaxaan, waa ujeediin soo maaha, oo kalar gaduud ah, maasha Allah. Marka ubaxaan waa dib dhiganaya insha Allah, marka ugu dambeysa isticmaali doonaa. Meeshiisa iigu dabool. Marka isticmaalaya waa ila arki doontiin waxa ku sameynayo, yacni sida aa u isticmaali doonaba. Xarfahana waa labadii xaraf aa ku sharxi lahaa koomdiinka insha Allah. Ubaxyadan sidaa u isticmaali doono, wax walba waa idin tusi doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Asxaabay, marka u horeyso waxaa sameynayaa barkimihii waa kuwaas meesha ii saaran yihiin. Maradii waatana kafeegeed meeshaan ay igu fidsan tahay. Marka marada maadaama kafee ay tahay, anina sharaxaadeeda caawa laba kalar ay ka kooban tahay, kafee iyo cadaan. Waxaa sameynaya ubixii caddaa aa marada ku dul sharxayaa. Waxaa ka sameynaya ereyga love oo ah micnihiisa jacayl, yacni afar xaraf uu ka kooban yahay soo maaha, LEOEVEE. Afarta xarafa waxaa rabaa inaan maradan kafeega ah ku dul qoro, yacni ubixile aa ku qoro. Leo waa soo qoray, V hadda qoraya. Si qurux badan oo si siman waa inaa u dhigtid, yacni kaa qalqaloocan xarfaha, si qurux badan oo isla siman waa inaa u dhigtid. Hadda markaas waa ujeediin, E-dii ii dhiman ama xarafka u dambeeyay. Maasha Allah, cadaanka iyo kafeega aada iskugu soo baxayan soo maaha? Ani weeba iiga dhegtaybo, maasha Allah. Haddana walaahi waa kaasaa isku soo baxeen markii yacni aa diyaariyey. Meeshaan cadna waxaa u rabaa ubaxa kafeega ah ama ubaxa yarka oo aan ii sheegaa, ubaxa carfaayo oo qaleelka ah inaa ku duldaadiyo.
Sidaa hore idinkugu sheegayba, ubaxaas kalaro badan uu isaga leeyahay laftigiisa. Gaduud uu leeyahay, viol, kalaro badan uu leeyahay, mid pinky pinky camal uu leeyahay. Ani laakiin kafeygana hadda kasoo qaatay. Waa ujeediin, isagana meeshaana ku duldaadinaa qeybta cad ee sariirta ama go-a qeybtan ii banaan. Marka maasha Allah, qeybta kafeyga aheydna ubax cadaa ku dul sharxay, go-i qeybta cadeedna ubax kafey ahaa ku dul sharxay. So aaday iskugu soo baxayaan. Waxaan yacni decorationka markii la sameynayo ama qurxinta ama romantic, waxay rabaan jawi degan inaad si tartiib ugu fikirtid. Maasha Allah, haddaa maskax siisid, waxaa waaye wax qurux badanaa kuu soo baxaayo. Idinkana idinkoo fikirin oo isdhibin anaa idinkaga faa'iideynaa, ma fahanteen? Copy paste le dhaha yaa. Waxaa waaye hadda waxaa sameynayaa shumacyadii oo badhanka laga shidaa ama bateriga ku shaqeynaya oo yaryaraa gadgaduudnaa aan haystay ayaan soo dhex dhigayaa ubaxa dhexdiisa. Meesha ubaxi aa ku daadiyey ayaan shumacyada dhigdhigayaa ilaa dhowr xabo, shan xabo. Waa ujeediin, ilaa shan xabo way ugu filan tahay. Hadda waxaa rabaa marka inaa sharxo ama wax yar qurxiyo miis koomadiinka aa dhahay, sorry, koomadiinkeyga kalarkiisa kafee waa, soo maaha? Waxaa sameynaya marka ubaxi caddaa meel walboo kafee ah waxaa ku qurxin rabaa ubax cad, maadaama ay soo saarayaan. Hadduu laakiin jiifkaaga ama alaabtaada ay tahay alaab cad oo kaleeto, waxaa kusoo baxayo kalarka gaduudka ah. Koomadiinkaaga oo kaleeto hadduu cad yahay, kalar gaduud ku sharaxo. Xitaa hadduu madow yahay, gaduudka wuu kusoo baxayaa. Aad isku soo saarayaan gaduudka iyo madowga. Ubaxaan yarkaa ku dul fifirdhinayaa ama yacni duldul saarayaa koomadiinka. Wabacdeen oo nalkii hurdada dhinaca kale soo saaray. Nalka hurdada laftigiisa mataanaa kasoo gaday. Adi sharaxaada 80% gurigeyga waxa yaalo mataanaa kasoo adeegtay, inta badan carow mataan. Marka xarafkee soo qabanaa, badhan yaruu leeyahay nalkiisa, dhac waa shidaaya, waa kor saarayaa. Waxaa kor saaraa koomadiinka dhinaci banaanaa, dhinaca nalkaa saaran soo maaha, dhinaca banaan xarafkaasa i dul saaran. Maasha Allah, koomadiinka kalena sidaan camal usoo diyaarinaa isagana. Qasab maaha inaad duubo ama aa aragtiin sida kan aa u diyaarin, nafsi shay camal aa usoo diyaarinaya. Ubaxaasaa kusoo dul firdhinaa, xarafkii kalena waa soo saarayaa, nalkan dhinacaasa kasoo saara. Ujeediin, hadda wuu banaan yahay. Okay, wabacdeen intaas kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabey, waa ujeedaan koomadiinka kale sidii oo kale usoo sharxay. Hadda waxaa sameynayaa marada kafeeyga ahayd ama meesha xarafka love-ka igu qornaa labadeeda gees ah waxaa rabaa shumac yar yar inaa dhigo, kadibna ubax ah ku dul wareejiyo. Hadda dhinacan waa sameeyey. Shumacan isaga waxaa waa shumacyada dhaadheer oo ayagana caaga ah, waa shumacaas oo nalka yacni bateriga leh ku shaqeeyo. Waxaa ku dhaha faarahan sida loo bartay shumacyada shidshidaya oo lagu gugubanayo dhan waa la iska dhaafay. Sidaana labada dhinac xoogaa aa uga qurxiyey sariirta. Labadaas shumaca dhinacyada ka kala saaray oo waaweynka ah si ay iigu sii qurux badnaato sharaxaadeyda insha Allah. Waxaa kaloo inoo haray, ani alaabteeda waxay wadataa miiskan yarka ama bahalkan loogu talagalay yacni sariirta qeybta lugaha in la dhigo. Maadaama uu wato asagana, waxaa isleeyahay decoration yar oo ka duwan sariirta sidaa u hagaajisa u hagaaji. Asaga ubaxa aa ku dul sharxa waa ubax gaduudan, cause cadaan iyo kafeeya waxaa kasoo dhigay koomadiinada iyo sariirta, soo maaha? Kan marka waxaa rabaa gaduud yar inaa yacni ku firdhiyo si uu isku soo saaro ama yacni bilicda qolka ama sharaxaada aa sameynayo si ay u noqoto mid isa soo saarta. Kalaro duwan oo kala duwan meesha hadday iskugu imaadaan aaday u qurux badnaanay, soo maaha? Marka asxaabteyda, sidaana asagana kasoo dhigay. Waa ujeedaan. Marka ubixi yacni hadduu sariirtaada ay wadato waa geedkan oo kaleeto ka faa'iideyso. Haddii ay wadanin alaabtaadana, khalaas, meesheeda uga sii soco. Intaas kaleeto le sharxo, intaasaa kugu filan. Waxaa rajeynaya inaa isla fahanay, asxaabteyda aan jeclahay. Hadda marka meeshan waxaa rabaa inaa soo dul saaro ubixi hadaay aa idin tusaayey. Ubaxan waxaa waa ubaxa hadiyadaha ama yacni dadka saaxiibada eh ama dadka isjecel ama lamaanaha dadka ah ee isguddoonsiiyaan. Ubaxan waxaa ugu talagalay, ma fahanteen, hadiyad ahaan inaa xaajiga meeshan ugu sii diyaariyo, because qolka sharxan bila hadiyad eh marax waa moo. Okay, waxaa inoo soo haray hadda intaas waxaa ugu soo baxnay sharaxaadii guriga.
Waxaa ku dhahay dhankii daahyadii iyo carfisadooda iyo wixii markaas aa ugu talagashay oo dhan aa ku carfinaysaa. Meeshaan uunsigii hadda kusoo shitay, maadaama qolkii la qurxiyo la diyaariyey, hadda caraftii aa dhiman soo maaha, in la carfiyo waa waajib waaye. Uunsigiyaa meeshaas iigu shidan isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Sariirtii markaa diyaariyaa ku dhahay qurux kaaliska arag, sidaanay kusoo baxday, inaba caadi ma aha, runtii cajiib waaye. Waxaa rajeynayaa ani sida uga helay markaa diyaariyay anaa jeclaaday inaa idinkana uga wada heli doontaan. Xarfihii waa kuwaasaa, xarafka N oo magacayga ka bilaawdo iyo xarafka H oo magaca xaajigayga asagana ka bilaawdo. Labada koomadiinaa kala saaray. Koomadiinada ujeedin ubaxyadii ku qurxiyey, maasha Allah. Sariirtii dhinaca love ah uga sawiran, barkimihii love waaye. Waxaa ku dhahay shumac yar meesha way ka wada shidan yihiin. Jawiga caadi ma aha runtii, ma la qiyaasi karo. Marka haddii yacni tahay munaasabada sanad guurada arooska oo kale, sidan waa u hagaajisan kartaa qolkaaga. Dadka qaaraa xafladaha iyo necebmo ama dhahaya dembi waaye, laakiin qolkaaga haddaa hagaajisatid dembi miya? Waa maya. Yacni qolkaaga haddaa quruxsatid si aa uga farxisid yacni xaajiga ama aa u dareensiisid maalintaas maalmaha kale inay idinkaga duwaneed maalinta aa midoodeen oo kale, yacni ama aa isguursateen, si aa yacni uga farxisid oo yacni u ogaatiin waqtigaas inay tahay waqti ka duwan waqtiyada kale. Gurigaaga waa quruxsan kartaa, cid kuga haysata ma laha, wax dembi ahna maaha. Yacni ubixina waa kana, maasha Allah, aa ugu talagalay yacni hadiyad ahaanta. Meeshaanu ii saaran yahay qurux, asaga laftigiisa ubaxa wuu carfayaa, caraf yar uu leeyahay, ubaxa qoyan waaye, ma fahanteen? Ubaxan oo yacni meesha ii saaran hadiyad ahaanta aa ugu talagalay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaa rajeynaya inaad ka wada hesheen oo ka wada faa'iideysan doontaan qaabkan fudud ah sariirta u diyaarin. Sida u qurux badantahay markaa aragtid ama sida u diyaarsanta, waxaa is leedahay alla waqti badanaa ku baxaayo, laakiin maasha Allah waa ujeedeen markaa diyaarinaya hal shay ma ka tagin, waa idiin soo wada duubay. Haddana runtii aada easy u ahayd soo maaha, way fududeed. Ayadoo wixii fudud yihiin haddana markii aa yacni waqti yar gelisid aaday u qurux badnaanaysaa. Xoogaa yar adi intaa wax sharxaysid waxaa laga yaabaa dhidid waa kaa imaanaa cabaar, laakiin waxaa ka muhiimsan farxadda xaajigaaga ama lamaanahaaga. Asxaabteeda aan jeclahay, ka faa'iideyso wacan. Waxaa rajeynaya inaad aada uga wada hesheen. Like-tiyaa liga baqiilin, wixii fikrad ahna qeybta commentiga noogu reeba. Sidoo kale asxaabteyda waa idinkaga mahadcelinayaa daawashadeena quruxda badan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kan xiga, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo amaano Allah.